Burburinta dhowr guri iyo goobo ganacsi, iyadoona dadkii deganaa guryahaasi looga degayay in muddahaasi ay ugu guuraan, maadaama halka ay dhisteen ay tahay waddo, islamarkaana ay si sharci darraa ku deganaan jireen. Balse maamulka degmada Yaaqshiid oo uu sheegay dantu inay keentay in laga burburiyo guryaha iyo goobahaasi ganacsi, waxaana cabasho fara badan ay ka timid buu yiri dadkii deganaa halkan. Hase yeeshee maamulka gobolka Banaadir ayaa amar ku bixiyey in guryahaasi la burburiyo si ay u noqoto waddo waafi ah oo ay u isticmaalaan shacabka iyo gaadiidka noocyadooda kala gedisan. Gudoomiye Muuse Geesi Jimcaale ayaa waxa uu sheegay cid kasta oo dhisato goob sharci darro ah inaan laga yeeli doonin. Shacabka waxa ugu baaqay inay baneeyaan goobaha danta guud.
Waddadan aad arkaysaan waxaanu u nimid inaanu u digno oo ay ka guuraan si aanu uga shaqayno. Bishii labaad ee sanadkan dadweynaha degan ee haddeer laga raray waxay yidhahdeen documents baan haysanaa oo sharci bay noo tahay. Documentskii baanu ka qaadnay, waxaanu marinay hay'adihii hubinta. Hay'adihii hubinta waxay soo caddeeyeen in ay tahay waddo. Markaa kadib haddana waxay u dacwoodeen maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka warbixin ayayna soo weydiisay, waanu siinay warbixintii ayna soo weydiisay jawaabteedii. Waxay samaysay inay ku timaado iyadoo kormeer, guddoomiyaha maxkamadda gobolka uu kormeer ku yimaado maxkamadda. Marka ay guddoomiyaha maxkamadda uu kormeerka ku yimidna, wuxuu xaqiiqsaday inay tahay waddo. Kadibna wuxuu ka soo saaray go'aan ah in la fuliyo waddadaas, la banneeyo. In nasiib wanaag maanta waxaa noo suurto gashay inaanu fulinno amarkii guddoomiyaha gobolka oo ahaa in waddooyinka sida sharci darrada loo dhistay la banneeyo, iyo kii maxkamadda gobolka oo ahaa in aanu waddadan, khaasatan waddadan, bannayno. In taas ayaanu yani ku guulaysanay. Waxaanu u digaynaa dhammaan dadweynaha deggan jidadka si sharci darra ah ku deggan. Waxaanu doonaynaa cid kasta oo deggan inay waxeeda ka qaadato, ka urursato. Maamulka degmada Yaaqshiid wuxuu ku yacni khasban yahay ama yacni fulinaya awaamiirta ah in la banneeyo waddada. Waddo kasta oo sharci darre lagu degan yahay in la banneeyo ayay maamulku amar u qabaan, waana fulinayaan. Dadweynaha marka degan waddooyinka waxaanu ka codsanaynaa, iyagoo aan isdhibin, dadkana aan dhibin, inay banneeyaan waddooyinka sharci darrada lagu degan yahay.
Gudoomiyaha degmada oo sii kormeeraya wadooyinka kale si uu indhendheeyo xaaladaha kale ee wadooyinkaasi ka jira iyo dhibaatada shacabku ay ku qabaan, waxaa ku wehelinaya gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada iyo xogayaha. Waxa uu xusay wadooyinkaasi inay yihiin kuwo khatarteeda leh, taasoo ku micneeyay inay kusoo dhuntaan dad soo isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya, sidoo kalena dhibaateynaya shacabka, iyadoona ay ka qaadanayaan ayuu yiri waxyaabaha ay wataan. Carabka ayuu ku dhuftay in cabsida ugu weyn ee wadadan dadku ay ka qabaan ay tahay buu yiri haweenku aan xilliyada qaar isticmaali karin, kana baqaya in lagu dhibaateeyo ama loogu geysto tacdiyo xunxun. Taasi baa keentay buu yiri in la furo wadooyinka, shacabkuna ay ku dhiban yihiin maritaankooda. Hase ahaatee waxaa socota sidii ka hortag xoogan loogu sameyn lahaa arrimahaasi, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
In yacni ay ku dhuntaan qolooyinka calaqa qaba, calaqa caba iyo kuwa oo tuugada oo habeenkii mobilada qaata, iyo in amni ahaan iyo yacni nolol ahaan intaba khalad ayay ku tahay wadda yacni la xiray oo si sharciyana dadweynuhu inay adeegsadaan loogu talagalay. In dad khaas ay xirtaan ayay ahayd yacni shaqadeedan. Habeenkii waxaa cabasho dadweynuha in haweenku inaysan marin oo iyagoo cabsanaya in lagu kufsado ama lagu dhaco. Maalintiina ay sida aad tahay arkaysiin. Saas darteed dadweynaha degan waxaan u sheegaynaa in ay si nabadgelya oo aan dhib ka gaarin waxooda oo aan la khasbin uga guuraan. Haddii ay guuri waayaanna, maamulku wuxuu qaadanayaa tilaabada mas'uuliyadeed uu leeyahay.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.